Waxaa galabta magaalada Hargeysa heshiis shan qodob ka kooban uu ku kala saxiixday Somaliland iyo maamulka Khaatumo oo in muddo ah ay xurguf siyaasadeed iyo dagaalaba ka dhexeeyeen. Wariyaheena Hargeysa Barkad Maxamuud Kaariye ayaa faahfaahintan heshiiskan goordhoweyd Hargeysa ka soo diray.
Shirkan oo maanta wakhti badan qaatay ayaa gebagabadii waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay labada dhinac. Dhinaca Somaliland waxaa ka socday xubno ay horkacayeen wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, halka dhinaca Khaatimo ay ka socdeen xubno tiro badan oo ay ka mid ahaayeen Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo ahaa guddoomiyaha wafdiga, Dr. Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha Khaatimo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Madax dhaqameed iyo simo ka mid ahaa wafdiga Khaatimo ayaa iyana goobta ku sugnaa. Ugu horreyn wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire oo hadalka furay ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankan iyo heshiiskaba.
Shirkan isugu nimi wuxuu ka mid yahay oo qeyb ka yahay shirar hore labada guddi ee labada dhinac ka socota ay ku wada kulmeen Addis Ababa iyo Jabuutiba. Ujeeddaduna waxa weeye sidii looga gaari lahaa ee loo soo afjari lahaa tabashooyinka amba isfaham la-aanta ka jirta qaybo ka mida Somaliland dhexdeeda. Arrinkaa runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo siday ugu dhabar adeegeen ee ugu adkaysteen ee go'aamada geesinimada leh ay u qaateen guddiyadii labada geesood ahaa ee ka qayb galay. Waxaan si gaara doonaa inu xuso professorka Cali Khaliif, guddoomiyaha Shabac, xag dhinacan kalena waxaan jecelahay inaan xuso Faysal Maxamed Xaaji Aadan, Maxamed Daahir, Maxamed Kaahin. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu wada dareensannahay culayska arrinka aanu ka wada hadalnay aanu insha Allah kana wada heshiinay.
Wasiirku waxaa halkaasi kaga dhawaaqay guud ahaan mabaadi'dii lagu heshiiyey iyo sidoo kaleba qodobadii heshiisku ahaa.
Waxaa la isla gartay mudnaanta ay leeyihiin wadajirka, wax wada lahaanshaha, nabad ku wada noolaanshaha, horumarka iyo meel uga soo wada jeedka cadowga dalkeenna iyo dadkeenna. Kuwaasi waa mabaadi'da guud weeye, laakiin waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaari lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaq dhowrista xuquuqul insaanka, ku dhisanna diinta islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay-adaha dawliga ah. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe laysugu yimaado 10-ka bisha Julaay laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay.
Guddoomiyaha wafdiga Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo halkaasi ka hadlay islamarkaana ka jeediyey hadal kaftan iyo duurxul siyaasadeed u badnaa ayaa sheegay intani ay tahay bilowgii xalinta, islamarkaana aanay arrimaha labada dhinac intani ku ekayn. Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin Axmed oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wadahadaladani muddo qaateen, islamarkaana dulucda ugu weynay tahay sidii xal waare loogu heli lahaa Somaliland loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay. Waxaa kaloo ay soo hadal qaadeen dhinaca horumarinta deegaanada bariga oo ay sheegeen iyana inay tahay mid loo baahan yahay in wax laga qabto. Gebagabadii madaxweynaha Khaatimo Dr. Cali Khaliif Galaydh oo halkaasi isna ka hadlay ayaa hadal dheer uu halkaasi ka jeediyey waxa uu aada ugaga hadlay waxyaabaha iyaga ka go'an iyo sidoo kale dareenada ku gadaamo wadahadalladan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa run, nabadna waa rabnaa. Waddankan Ingiriisku xukumi jiray ee magacii hadda aada idinku la wareegteen, ilan waa la wada lahaaye, waxaanuse diyaar u nahay dee taa haddaba aynu maanta halkaa u wada fadhino in laga wada hadlo arrimo siyaasiya laysku hayaa, xal siyaasiya loo baahan yahay, ku dhiirashaa loo baahan yahay.
Leadership baa loo baahan yahay. Dadkanu dad laysku talayo laysku khasbaya ma aha. Colaado way dhaceen, soo jireen bayba ahaayeen. Intanuun hadda aad dawladda noqoteen ee noo dawladayseen ee ciidamada tan iyo artilleriga iyo beebayaasha uun aada noola soo baxdeen bay xaalku meel fog gaaray. Awal waa laysdili jiray, waana laga heshiin jiray, waa la yaqiin waxa laysku dilaya, waxa laga heshiinayo. Intaasoo dhan kasoo gudub. Arrintan waa arrin culus weeye, ummad dhan aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo taariikhdeediiba waa tahay in laga doodo. Annaku diyaar baanu u nahay. War annaku cidna marti u noqon mayno, cidna magan u noqon mayno. Ciddii filaysa in hoostana la gelinayahay waanu cid marti u noqon, war cidna marti u noqon mayno. Si cad baynu ama ku heshiinaynaa oo waxaan wada leenahay u wada binaynaynaa oo u wada dhisaynaa, ama si cad baynu ku kala tegaynaa. Waxayna hadda u eg tahay si cad in lagu heshiin doono.
Wafdiga Khaatimo oo tobaneeyo maalmood in ku siman ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa xubno ka mid ah oo horkacay Doctor Cali Khaliif Galaydh ay hore kulamo la yeesheen madaxweyne Siilaanyo, waxaana la filayaa sida ay xubnaha wafdiga Khaatimo goobta ka sheegeen in heshiiskan iyo sidoo kale waxaa laysla soo qaaday ama laysku afkartay ay kula noqonayaan dadkii iyo deegaanadii gobolada bari.